Maraykanka ayaa bilaabaya in ciidamadiisa uu kala baxo wadamada dhaca galbeedka Afrika, gaar ahaan dalka lagu magacaabo Niger, sida ay tabinayaan wakaaladaha wararka ee Reuters iyo sidoo kale wargeyska New York Times ee kasoo baxa wadanka Maraykanka. Arrintan ayaana waxa ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan hogaamiyaha dalkaasi Niger afgembiga ku qabsaday Cabdiraxmaan Gaadhi Cali uu ku dhawaaqay in gebi ahaan ciidamada Maraykanku ay isaga baxaan wadankan ku yaala galbeedka Afrika ee dhowaan afgembigu ka dhacay. Maraykanka ayaa 1000 askari waxa ay ka joogaan marka la eego dalka Niger. Sidoo kale Maraykanku halkaasi waxa uu ku leeyahay laba saldhig oo waaweyn, kuwaasi oo ay ka duulaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo ah Base 210 ee bartamaha dalkaasi Niger ku yaala, waxaana hirgelintooda ku baxay ilaa iyo $100 milyan. Waxaana saldhigyadan laga maamulaa inta badan dalalka ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada dhaca galbeedka. Arrintan ayaana imaanaysa xilli dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba siyaasadeeda iyo sidoo kale militarigeedu ay ka dhammaanayaan wadamada dhaca galbeedka Afrika. Dadka siyaasadda ka falanqooda ayaa si weyn kaga hadlaya xiisadda Maraykanka iyo Ruushka in arrintan ay ku lug leedahay. Saldhigyadan ayaa waxay ahaayeen kuwo muhiim u ah waddanka Maraykanka marka la eego dalalka dhaca galbeedka Afrika, laakiin waxaa muuqata in hadda awoodda looga roonaaday kadib markii militariga waddankaasi Ruushka ay soo gaareen dalal ay ka mid yihiin Burkina Faso, Mali iyo sidoo kale qaybo ka mid a waddankaasi Niger. Waxaana gebi ahaanba hadda dhacaysa in dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwooda galbeedka, ay isku dhiibayaan waddankaasi Ruushka, kaasi oo albaabada u furay dalalkii dhowaan ay ka dhaceen afgembiyada militari. Ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalalka dhaca galbeedka Afrika ayaa imaanaysa xilli dowladda Ruushka ay muddooyinkii ugu dambe ay waday, iyada oo kaashanaysa dalka China, galaangalkeeda ku aadan qaaradda Afrika, iyada oo sidoo kale dhowaan dowladda Maraykanku ay qiratay inay ka walaacsan tahay xiriirka labageesoodka ah ee sii kordhaya ee u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo China iyo sidoo kale dowladda Koonfur Afrika. Waxaana si aad ah ay kaga arrintaasi u sheegtay inay kaga xun tahay Ruushku xilligan uu soo farageliyo qaaradda Afrika. Dalkan lagu magacaabo Niger oo 26-kii bishii Julaay sanadkii 2023 uu ka dhacay afgembi military ayaa xukunka looga tuuray dowladdii rayidka ahayd uu hogaaminayay Maxamed Bazoum, kaasi oo dalka laga masaafuriyey markii dambe. Hogaamiyaha militariga ah ee dalkaasi la wareegay ahaana hogaamiyihii ciidamada kacaanka ee madaxtooyada, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Gaadhi Cali, ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin dalkaasi uu kaga saarayo ciidamada shisheeye. Waxay ahayd bil iyo bar ka hor markii dowladda Faransiiska gebi ahaan ciidamadeeda ay kala baxday wadamada laysku yidhaahdo Burkina Faso, Mali iyo sidoo kale dalka Niger. Haddana waxaa imaanaysa in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ka tanaasushay dhaqdhaqaaqeedii wadamada ku yaala galbeedka Afrika, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey wadamo ay ka mid yihiin Benin, Nigeria iyo sidoo kale waddanka Senegal cabsi badan laga qabo inay ku biiraan xulufada dowladda Ruushka ay hogaaminayso, taasi oo dhabarjab ku noqon karta qaaradda Afrika. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa waxay wadaa galaangal ay ka bilowday dalalka dhaca bariga iyo sidoo kale waqooyiga qaaradda Afrika oo ay ku doonayso inay kaga saarto siyaasadaha guracan ee dowladda Maraykanka. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.